Halkii famil iska dhaaf, halkii qoys waxaa ku filan intaasoo bilyan ay ku noolaan karaan aan leeyahay. Masheer ahaan way looga qoro keliya shidaalkaas xaggooda in looga qoro saliidana kaba daranba.
Ilaahay waa naga hili, biyana geedaha u saaray, cirkan waa looga keenay, dhulkana waa looga keenay, waa laga nabadgelaa. Intaas waa kaftan, reer abtigay raalli ha ahaadaana. Marka dhanka kale loo baxo, waa arrin fiican in ceel shidaan laga qodo.
Horta qaabka loo iibgeynayo iyo hadduu Alla ku idmaayo qaabka caalamiga loogu gadayo, dadka looga gadayo yuugad waa khatar oo dee dowladuhu way isku qabsanayaanoo hadduu Alla ku idmaayo buuq baa ka imaanaya.
Soomaaliya oo la filayo inay bilowdo dabayaaqada sanadkan 2024-ka ceelkii ugu horreeyey ee shidaal oo laga hirgeliyo gudaha dalka, taasi oo durba la sii asteeyay oo noqotay aagga xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaan ka weydiino aragtidooda ku aadan haddii uuba suuro galo ceelkaas shidaal ee la qorsheynayo dabayaaqada sanadka 2024-ka inuu ka hirgalo degmada Hobyo.
Ilaahay mahaddiisa waa ceel shidaal haddaa qodanayno oo weliba Galmudug laga qodaayo oo walaalahayow ka soo ordaya dhulka dhagaxaayaha kululaa, haddii la nasinaayo waa soo dhoweynaa. Reer abtiga Ilaaha u gargaaray tartiibtiina waxaan leeyahay markaas wax idin celiyaa la helaa, beerahiyaa idinka nabadgelaayo, qajajacda aad ku gelayseen oo aad dhahayseen Ilaahay waa naga hili, biyana geedaha u saaray, cirkan waa looga keenay, dhulkana waa looga keenay, waa laga nabadgelaa. Intaas waa kaftan, reer abtigay raalli ha ahaadaana. Marka dhanka kale loo baxo, waa arrin fiican in ceel shidaan laga qodo, waayo ceelkaani goormee la sheegayo? Ceelashaan ma dhoweyne, mar horaa la sheegayo. Jiilka naga horreeyaa ka duquubay, annagiyaa duqnimo ku sugan waa u jeedaan. Marka kuwa naga dambeeyo ha ka faa'iidaystaan, waana soo dhowaynayaa. Mid hirgela Allah ha ka dhigo oo maxaa la yidhaahdaa lagu nacfiyo. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba xeerada ninka u dhow ayaa nafaqada kala baxa. Horta iyaga reer Galmudug ha ku nastaan, iyagaasaa maxaa la yidhaahdaa Ilaahay kuuma sama diidee loo daynayaa sidaan aaminsanahay. Markii iyaga wixii ka soo bata annaga sugaynaa, annaga haraagaan leenahayaa. Horta iyagaa soo qancaan.
Wallaahi 2024 waxaan u malaynaa haddii hadda la boobsiiyo caalamka taariikh fiican aan ka gelaynaa aan aaminsanahay Afrika haddana. Marka waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa 100%. Gaadiidka hadda waa nagu tira batee, wax walba dhulkay noo imaan lahaayeen. Marka wallaahi in la soo dedejiyo aaday noogu fiicanta aad 100%.
Arrimo badan baa marka hagaag lahayd.
Yaa walaal.
Arrimo badan hagaag lahayd baad.
Haa, arrimo badan, arrimo badan.
maadaama hadda meesha ugu horeysa ee la asteeyay ay noqotay Hobyo, maxaa la dhihi jiray, xaggee ku xigi kartaa is leedahay?
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waddankeenna khayraadkiisa waa fara badan yahay. Meel walba oo loo malaynaa in laga helaa ceel shidaal in laga qodo. Haa, meel kasta oo laga heli karo waddankeenna meel hadda aysan lahayn ma laha saan aaminsanahay.
Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa shidaalka. Horta wax loo baahan yahay waaye inay arkaan madaxda Soomaaliya ee waddanka ee hogaamiso. Horta haddii aan isku dayo rayi ahaantayda, mustaqbalkeena waxa uu ku jiraa horta haddii la yidhaahdo shidaal ama saliid ha la yidhaahdo, wallaahi bilaahi watallaahi waxaan aaminsanahay haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inaan shisheeye waxba aan ugu baahnayn. Haddii la ii qodi lahaa shidaal ama saliid, labadaba la ii qodi lahaa, reerkii oo 1000 sano iska dhaafe 50 sano waxay ay biilin lahaayeen familka waa laga heli lahaa. Waxaa laga heli lahaa baddeena Soomaaliya ama dakhliga waddanka ku jiro aa laga heli lahaa. Yaa tusaay, yaa tusaay, Ilaah baa tusi karo. Ka sokow madaxda yaa u jeedinay inaysan dibad shidaal aan ugu baahdeen, saliid uma baahdeen, qufuradii waddankayga ka baxdaa. Laakiin madaxda Soomaaliya way iska indhatiraysaa, waxay iska indhatiraysaa inay waddankeeda malaayiinta iska dhaaf intaasoo 2 bilyan, intaasoo bilyan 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 aan lasoo qiyaasi karin inay ku jirto khayraadka waddankeena, aysan waddan shisheeye aan loo baahnayn. Ana taasaan aaminsanahay fikrad ahaantayda. Haddaan aan mid labaad aan kugu daro, waxaa waaye waddankeena hadda waxaa ka jirto baddan Soomaaliya waa la waardiyeynaya la leeyahay, shisheeyaa waardiyeynayso. Shisheeyada ku waardiyeynaysa horta waa inaa il gooni ah ku fiirisaa. Waxaa waaye waxba kuma waardiyeynaya, waddanka dakhligiisay kala baxayaan. Waddanka hadda heebta baa waxaa laga heli jiray cambar sanadkii Intaasoo kun oo qof ama intaasoo kun oo qof cambar laga heli jiray, hadda hal xaba kama soo dhacdo. Aniga iga weydii teer iyo Garaacd ilaa Xaafun ilaa iyo isheeg Boosaaso ilaa tan Boosa Xamar waa joogaa gebigood, maal ifuusha ilaa Dhanoodo waa tegay. Ani mid aana tegin xeeb ma lahan, mid aan cambar laga soo helayna ma lahan. Cambarka waxaa loo waayey dadka waddada inay ku badda inay ku wardeynayaan umalaynaysid waa tuugo jiriif ay wataan, badda dhexdeeda ay ka guranayaan dheemankii iyo luulkii aniga aan lahayn, cambarkii aniga aan lahayn ay ka guranayaan. Maadaama ay shidaalkiina maanta hamiga ay siiyey inuu Ilaahay uu garadsiiyo waddankeena dakhliga ku jiro, halkii famil iska dhaaf, halkii qoys waxaa ku filan intaasoo bilyan ay ku noolaan karaan. Aan leeyahay masheer ahaan wixii looga qoro keliya shidaalkaas xaggooda in looga qoro, saliidana kaba daranba. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iska dhaadhicinayaa inuusan waddankiisa waxba ku jirin, laakiin waddankeena khayraadka ku jiro waxaan haysanaa hawo.
Wallaahi ceelkaa la yidhi waa la qoday. Horta shidaalka Soomaaliya la yidhi wuu ceegaagaayo, wuu ku jiraa muddo dheer baa la sheegayo. Waxaan islaamniyow ma runbaa ma beenbaa? Ayaan dhaweyd xitaa daraasad mar dhaweyd lasoo saarayo lalahaa waxaa ku jira fuustooyin aad u badanoo xitaa trillion lacaga, 8 trillion meel la sheegayay lagu iibin.
Waxaa maqlayba haddii oo la qodo shidaalka, Soomaaliya dhan taajir bay noqonaysaa, sida la sheegay inta shidaal ku jirto.
Shidaalka in la qotaayo horta markii la fiirsho caalamiyan, markii la fiirsho waa wax noo fiican. Haddana si kale markii loo eegana khataray leedahay, oo khataraha ay leedahay waxaa ka mid ah horta qaabka loo iibgeynayo iyo hadduu Alla ku idmaayo qaabka caalamiga loogu gadayo, dadka looga gadayo yugeed waa khatar, oo dee dowladuhu way isku qabsanayaanoo hadduu Alla ku idmaayo buuq baa ka imaanaya. Haa, buuq baa ka imaanaya. Annagana waa noo khataro. Dee Soomaali musuqmaasuqeeda waa taqaanaa heerku gaarsiisan yahay. Waxaan soo barinay baan isku leyn jirnay, waxaan annagu soo saaranay say noqonaysa Alla ag. Marka kolow Ilahay waxaan weydiisanaynaa midkii khayr leh haddii even ba la qodayo inuu Ilaahay nooga dhigo, aan la isku dilin oo aan la isku dagaalin, dagaal sokeeyo buuq dib noogu celin, la dheefsado. Reer Galmudug oo gurigoodii laga qodiyana waxaan leeyahay dee nasiib bay leeyihiin, oo dee inay noqdaan Soomaalidii ugu horreysay ceel shidaal loo qodo ay noqdaan waa wax weyn. Soomaalida kalena waxaan leeyahay dee federalismku intaasu faa'iido leeyahay, ha lagu fido guri walbaayo meeshiisa iyo maamul walbaayo ceelkiisa ha qod. Wallaahi horta jiilka dambe intaan ka hadlin anigu nafteedana ka hadalna muhiim baa u arkaa, maxaa yeelay dee anagu waxaan nahay hadda jiilka rasmiga ee dhallinyarada ee dalkan maanta u joogtoo nool, kuwa dhalan doona ee dee ayagu wax dheefsan doonaan Ilaah waa u qoray. Annagu waxaan is leenahay waa noo faa'iido, maxaa yeelay ugu yaraan dee dhaqaalaa soo gelaya dalka, oo ceelkaas qodistiisa dhallinyaraa ka shaqaynaysa oo shaqo abuur ka helaysa, oo gedistiisa dhallinyaraa ka shaqaynaysa oo shaqo abuur ka helaysa, oo hadduu Alla ku idmaayo dheefsashadiisa dhallinyaraa ka shaqaynaysa oo shaqo abuur ka helaysa.
Sidee dadka dalka dadaa ku nool, dadka khayraadkan oo Ilaahay oona siiyey inaa anaga gacanteena ku heysano maana dad kale inaa siina maaha.
Deeq Faar Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.